Wagaag, Bakistan ayaa sheegtay inay hoos u dhigayso xiriirada diblomaasi ee Hindiya, waxaanay joojinaysaa ganacsiga, arrintaas oo la xiriirta muran ku saabsan Kashmiir. Kashmiirta ay Hindiya maamusho ayaa go'doonsanayd ilaa markii ay dowladda Indiya go'aansatay Isniintii inay kala noqoto maamuuskii gaarka ahaa. Telefoonka iyo internetka ayaa ilaa iyo Axaddii go'naa. Kumanyaal askar ah ayaa wadooyinka ilaalinaya. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa warbixinta inoo haya.
Dibadbaxyo ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah Kaashmiirta hoos tagta Hindiya kadib tallaabadii lagu baabi'iyey qodobka 370 ee dastuurka, kaas oo siinayay maamuus gaar ah. Dibadbaxayaal ayaa waddooyinka isugu soo baxay iyagoo dhagaxan ku tuuraya ciidamada ammaanka, kuwaasoo awood u adeegsaday si ay u kala kaxeeyaan. Waxay leeyihiin ku laabta Indiya, Kaashmiir annagaa leh.
अभी हम stone age में पहुंच गए हैं, कोई राबता नहीं है।
Waxaan dib ugu laabannay casrigii dhagaxa. Ma ogi waxa adduunka ka socda, lama soconno waxa ka socda dariskeenna. Tani cawaaqib xun bay leedahay. Waxay la mid tahay sida Israa'iil ay ku degtay Falastiin. Siyaasad taa la mida ayaa halkan loo adeegsanaya.
फ़लस्तीन में हो रहा है कि Israeli settlements आ रहे हैं, वैसा ही इनकी पॉलिसी वही है।
Markii hore waxa ay yidhaahdeen ammaankooda ayaa khatar ku jira dadka cibaadada u yimaada iyo dalxiisayaasha, balse taa ma jirin. Waa wax hore loo qorsheeyey. Waxa ay doonayaan inay baabi'iyaan qodobka 370 iyo kan 35A. Cadaaladda ayay ceeb ku tahay. Ma doonayaan dadka reer Kashmiir, dhulka Kashmiir ayay doonayaan. Mana kala jecla haddii reer Kashmiir gaajoonayaan ama dhimanayaan.
Dareen caro iyo qiyaamo ayay dareemayaan dadka reer Kashmiir.
Dadka reer Kashmiir waa ay gaajoonayaan, waa sida volkaanaha oo ugu dambayn qarxaya. Hindiyana ma oga cawaaqibka.
Cabsi ayaa laga qabaa waxa ku xiga ee dhici doona.